Waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubai ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 11aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 30-ka bisha Rabiicultaani sanadka 1445 ee hijiriyadda Islaamka. Habeenkan caawa waxaa noo dhalan doonta ama noo bilan doonta bisha Jamaadul Uula, oo runtii maalinta ugu horreysay ay maalinta berito aynu noqon doonto. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa dowladda waddankan Ingiriiska oo dhanka siyaasadda aad moodo in markaasi xurguf cusub ay ka bilaabatay. Sidoo kale haweenaydii laga ceeriyey jagada wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain oo dacwo ka soo gudbisay ra-iisul wasaaraha waddankani Britain, Rishi Sunak. Arrimaha kale aan habeenkan caawa ee dibadda aan ka hadli doono waxaa ka mid ah heshiis dhanka militariga oo dhex maray dowladaha waddanka Indiya iyo waddanka Ruushka. Maraakiibta dagaalka ee waddanka Maraykanka, waa kuwa ugu waaweyne, ayaa iyagana waxa ay u sii siqayaan dhankaasi iyo South China Sea ama koonfurta xeebaha waddanka Chinaha, siiba waddanka Thailand iyo waddanka Vietnam eriyadooda, iyagoo markaasi doonaya in ay halkaasi difaaci ka galaan. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, sida aan hore aan idinkugu ballan qaadnay, sanad waliba waxaynu dhiibnaa hadiyad aan ugu talagalno asxaabteena sharafta leh ee aan sanad waliba marka uu dhammaanaya xilaa ka hor, intuusan dhammaanin ka hor, aan hadiyad aan ugu talagalnay. Sanadkan maxaa idin wadnaa? Sanadkan waxaan idiin promise garaynaynaa oo ballanaga hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala, qofkii ugu daawashada badnaa Dora TV oo runtii dhanka Facebooka nagala socday iyo YouTube-ka aad u daawanayay, oo runtii ay noo fududahay inaan aragno qofkaasi qofkii uu ahaa, in aan hal sano viisa hal sano ah oo Sacuudiga ah uu ku cumraysan karo Ilaa iyo saddex mar uu tagi karo isagoo soo cumraystay, soo noqdo, waayo viisaha aan idin siini doono waa viisa ziyaara. Saddex mar ugu yaraan waad ku bixi kartaa. 180 maalmood ayaa lagu ogol yahay inaad viisahaasi waddankaas Sacuudiga aad ku joogto. Intaad tagto ayaad soo laaban kartaa, aad mar kale bixi kartaa adigoonan markaasi aadan viisa raadsanaynin. Tikidkaada oo keliya iibso, kadibna dee culayskii viisaha ayaan doonayna hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali oo ka noqdo uu idinka dulqaado. Salim Travel and Tourism iyo Dora TV ayaa waxay isku kaashteen arrintan. Haddii Eebe raali ka noqdona, dhowaan ayaan ku dhawaaqi doonaa qofku noqon doono kuna guulaysan doona, nasiibna u yeelan doona in sanadka fooda nagu soo haya 2024-ka viisihiisa uusan ka walwani karin, anytime u baahan yahayna uu soo cimraysan doono. Daawadayaal, waa 14-ka bisha 11aad sanadka 2023-ka, 30-ka bisha Rabiicultaani waa habeenkii ugu dambeeyey ee sanadka Islaamka 1445-ta. Habeenkan caawa waxaa noo bilan doontaa Jamaadul Uula, kadibna Jamaadul Aakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, insha Allah. Aad baan u dhowraya. Daawadayaal, sidaad la socotaan, siyaasadda waddankan Britain ayaad waxaad moodaa in ay xurguf cusub ay ka bilaabatay kadib markii maalintii shalay lagu dhawaaqay in xogayaha arrimaha dibadda ee waddankan Britain uu noqon doono ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan Britain. Arrintaani ayaa waxa ay keentay in gudaha xisbiga Conservative-ka ay ka bilaabato dood culus oo aysan ku faraxsanayn habka uu ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Rishi Sunak uu ugu dhawaaqay ra-iisul wasaarihii hore inuu waddankan Britain uu u noqdo xogayaha guud ee arrimaha dibadda. Mr Cameron ayaa lagu xusuustaa inuu ahaa aabbihii ka dambeeyey in ururka midoobay ee qaaradda Yurub ay iskaga baxaan waddankan Britain. Waxa uuna ahaa ra-iisul wasaarihii referendumka keenay. Arrintaasi darteeda ayaa waddankani Britain saameyn weyn waxaa ku yeeshay habka kabixitaanka ururka midoobay ee qaaraddan Yurub. Saameynta ilaa ay haatan waa ay taagan tahay. Dad badan ayaad moodaa, siiba dadka u dhasha waddankan Britain, qaar badan oo ka mid a inay taageersan yihiin referendumkii kadib, qaar badan oo golaha baarlamaanka mudanayaashana ay aad aad ay kaga soo horjeedaan. Arrintaasi ayaa markaas waxay keentay in maalmaha foodan ugu soo hayaa gudaha xisbiga Conservative-ka ay doonayaan inay u codeeyaan in xilka xitaa isagaba laga yaabay in uu dhumiyo ra-iisul wasaaraha waddankani Rishi Sunak. Durbadiba waxaa bilowday in mudanayaal baarlamaanka ah ay register gareeyaan in loo codeeyo vote markaasi kalsoonida ay kala laabanayaan ra-iisul wasaaraha waddankani. Ilaa iyo shalay xilligii uu ku dhawaaqa ama reshuffle-ka uu ku sameeyey, waa isku shaandheynta golaha wasiirade, ayaad waxaad moodaa in waddanka siyaasaddu ay aad iyo aad ay u kacsan tahay. Runtiina arrintani runti waxa ay ku soo aaday xili uu ra-iisul wasaaraha uu ku qamaaray system siyaasadeed oo markaasi ay ku soo jiidan lahaayeen bulshada waddankan Britain. Waayo Cameron xilligu marka uu ka degayey dee waa waxaa aad uga soo horjeestay qaar badan oo ka mid ah golaha baarlamaanka, sidaas ayuu kaga degay. Kadibna waxaa timid haweeneydii iyadana muddada haysata oo iyadana codka lagala noqday, waa Theresa May. Kadib dood dheer kadib haddana waxaa yimid Boris Johnson. Adduun isdaba taagan oo siyaasadda waddankan Britain ayaa taagnaa. Rishi Sunak ma aha mid ay bulshada ay soo doorteen, ma ahan. Waxaa soo doortay gudaha xisbiga Conservative-ka. Cod akhlabiyad leh oo dhanka bulshadana ma haysto Rishi Sunak. Waa awood ay markaasi ay leeyihiin xisbiyada in qof iyaga ka mid ah waddanka uu maamulo. Arrintaasi darteeda ayaa waxaa keentay in kala jabsanaanta xisbiga Conservative-ka ay sii korodho. Muddo sanad ka yar ayaa ka dhiman xilliga uu waddankan Britain ama waddankan Britain laga qaban doono doorashada. Siday doontaba ahaatee, arrintaana waxaa laga yaabaa in ayba sii fogayso aqlabiyaddii ama codkii ay bulshada ay ku lahaayeen, iyagoo haatan aad moodo in ay dhumiyeen kuraas badan Iyo magaalooyin badan oo dadka caddaanka caan ku ahaa oo Conservative-ka ay haysteen. Conservative-ka waxa weeye dadka dhaqaalahooda uu aadka u sareeyo ayaa ka mid ah. Waxa ayna degan yihiin gobollo caan ah oo ebed aanan laga qaadin systemka doorashooyinka. Laakiin haatan waa ay dhacday oo waxaa dhacday in kuraas laga qaatay kadib markii xilal ay iska casileen ama rag ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ay sameeyeen qaladaad aanan runtii sharciga aanan dhigaynin. Conservative-ka ayaad moodaa inay taladu ay ku forarto. Daawadayaal, anigoo kusii jira wararka waddankani Britain, ayaa haweeneydii jagada laga ceeriyey ee arrimaha gudaha ee waddankan Britain ayaa waxay dacwad ka dhan ah ee u soo qortay guddiga baarlamanteeriyada ee waddankani, iyadoo ku eedeynaysa in dhowr mar ay u qortay warqado ra-iisul wasaaraha waddankani Rishi Sunak, isla markaasina uu fududaystay. Warqadaasi iyo warqado kale oo ay markaasi dirtay ayay waxay soo hordhigtay qaar badan oo ka mid ah gruubka iyaga raacsan. Qolooyinkan baarlamanteeriyadana waxay si gaar ay u eegaan xaaladda markaasi siyaasadda ee waddankani. Waxa ay sheegtay in uusanba akhrinin warqadihii loo soo diray, ayna sal u leedahay in jagada ay markaasi ay weyso, oo cooperation ma uusan jirin, xiriir dhanka wadahadalka ama wixii loo diray in uusan Rishi Sunak uu markaasi uusan akhrinin ama sekretariyadooda aysan dhankaasi u gudbinin. Dacwadan ayaa waxa ay tahay mid aad u culus, waayo qofka madaxa ah iyo qofka wasiirka ah waxaa la doonayaa in ay wada shaqayni ay ka dhexayso. Arrintan ayaa weli waxa ay sii kordhinaysaa culayska siyaasadda ee waddankan Britain. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ilaa ay xilligii Conservative-ka ay xilka iskaga kala wareegayeen, waa 10kii sane ugu dambeeyey, in dhanka housingka, arrimaha housingka, dhibaatooyinka Conservative-ka ayaan ka hadlayaye, in 13 secretary state ama wasiiro ay jagadaas ay soo mareen. Doodaas ayaa waxaa soo gudbiyey guddiga housingada waddankan Britain u qaabilsan. Waxa ayna sheegeen wasiirkii yimaadaba isaga oonan shaqadiisa aanan dhammaynin in wasiir kale lagu bedelayay. Wasiir walibana waxa uu la imaanayay arrin cusub oo markaas isaga doonayo. Sidaasi darteeda arrinta ugu daran waxa ay tahay in qofka jagada loo magacaabo uu muddo u haysto. Asxaabta, su-aasha oo dhanka viisaha hadda ayaa la isoo weydiina, qaybta arrimaha bulshada ayaa fursadaas aan ku wada hadli karnaa arrimaha noocaasi ah. Marka sidaasi darteeda hadduu arrintaani siday u socoto, waxaad moodaa dowladda inay aad i aad ay xaaladeedu u adag tahay. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira arrimaha dibadda, aan u gudbay waddankan Britain, aan dhankaasi aan ka yara nasto. Dowladda waddanka Indiya iyo Ruushka ayaa waxa ay saxiixdeen heshiis ku saabsan dhanka militariga oo Indiya ay doonayso in ay hub ay kaga iibiso waddanka Ruushka. Arrintani ayaa runtii wadamo badan oo galbeedka qaaradda Yurub aanan ku faraxsaneyn, laakiinse already heshiiskaasi dhanka militariga waa uu dhacay. Waxa ayna ka mid noqotay wadamada dhanka militariga hubka ka iibin doona wadanka Ruushka. Waxaana ugu horeeya wadanka North Korea, wadanka Chinaha. Haatan waxaa kusoo biiray wadanka India. Sidoo kale waxaa la filayaa in hubka dabaabaadka ee la isticmaalo iyagana ay wadanka South Africa ay ka iibiyaan wadanka Ruushka. Waxaad moodaa caalamka in dhankaasi balansigaasi uu soo dhumayo, Ruushkana uu bilaabay inuu hub aruursi uu bilaabay. Sidoo kale dhowr markab oo ah kuwa diyaaradaha qaada ee waddanka Maraykanka ayaa haatan waxa ay usii siqayaan South Seaga ee Chinaha, koonfurta Chinaha xeebtooda, isagoo markaasi doonaya in uu eriyadaasi uu ka ilaaliyo ciidamada militariga ee waddanka Shiinaha, oo runtii cabsi u saaran in waddanka Taiwan oo ay markaasi Jinahu hoos timaado ay si xoog ah ay ku qabsadaan. Caalamka ayaad waxaad moodaa in dhanka hub aruursiga iyo colaadu ay aad u sii kordhayso, iyadoo weli ay taagan tahay arrintii Gaza oo runtii la sheegayo in caruur aad u tiro badan iyagana Isbitaal ay ku jiraan, halkaasoo isku wareejiyeen ciidamada waddanka Israa'iil. Dee caalamka waxa uu noqday dee caalam colaad. Daawadayaal, sidoo kale sidaad la socotaa, waddanka Soomaaliya ayaa waxaa ka da'aya roobab mahiigaan ah, siiba gobollada oo la sheegayo in biyo ah aad i aad ay u bateen. Magaalada Beled Weyn oo ka mid ah gobolka stateka Hirshabelle ayaa la sheegayaa in magaalada inta badan laga baxay, islamarkaasina dadku ay degeen buuraha ku wareegsan magaalada Beledweyn. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay isku dayeysaa inay caawinaad gaarto, walow qolooyinkan UN-ta inta badan isku dayaan. Laakiinse su-aashu waxa ay tahay ay dadka isweydiinayaan, sabab sanad waliba waxaa dhaca fatahaadda, siiba gobollada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Intaasoo milyan oo milyan oo poundka ama doolarka waddanka Maraykanka ayaa dhulkii hooyo la geeya, iyagoo markaas aan isku dayeynin in goobaha ay markaasi webiga uu ka soo jabsado inta xilliga abaaraha lagu jiro inay nadiifiyaan ama ay ka saaraan caradii tirada badnayd. Laakiinse hay-adaha loogu talagalay in dhanka arrimaha beeraha ama webiyada waddanka Soomaaliya ay xaliyaan aysan wax sidaas aysan ka qabanin. Sababtuna waxay u badan tahay haddii ay markaasi dhacdo in webiga laga nadiifiyo meelaha angalka uu webiga uu ka laleexanayo, oo xilligii dowladdii Siyaad Barre la nadiifin jiray lagana qaadi jiray qoryaha tirada badan ee markaas Etoobiya ka imaanaya ee badda webiga soo qaadayo, oo markaasi halka uu goolada uu ka leeyahay webiga intay degaanoo carab badan ay fadhiisato, ayaa xilligaasi dowladda ay jirtay, iyadoo dowladda xilligaasi dowlad military ahayd ee isku dayi jirtay inay si yara nadiifiso, iyadoo markaasi biyo-xireenna laga sameeyey goobo badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka mid ah iyo gobolka Hiiraan, oo sideedaba webigooda uu hoos u mar uu ku jiro. Ma aha sida gobolka Shabeellaha Dhexe, webiga dusha ayuu maraa Shabeellaha Dhexe, oo hadduu soo jabsado aad bay u fuduntahay. Laakiinse gobolka Hiiraan webigii ayaa hooseeya, dhulkii ayaa sareeya. Laakiinse markuu webiga buuxsamo, awood wuxuu u yeeshay in biyihii ilaa ay 1 mitir in ka badan ay guryihii gobolka Hiiraan ay galaan. Arrintaasi markaad eegto, markaa waxaa ka seexday dowlad alaale dowladda markaas halkaasi ka dhisan, mise dowladda qaybta kore ee Muqdisho ahaato ama dowlad goboleedka Hirshabelle ha ahaato ama dadka maamulka ee gobolka Hiiraan ahaadaan, inay dadka sanad waliba ay ka guuraan dhulkooda waa wax runtii aad iyo aad u xanuun badan. Ma sanad waliba ayaan khaylo dhaan ku jirnaa oo maalin walba la yidhaahdaa dee gobolka Hiiraan biyo iyo daad ayaa qaaday? Marka dadka indheer garadka ah ee gobolkaasi u dhashay, dee waddanka wuu gobolgoboloobay, dee intaad xisaabtantaan oo xafladaha beenta iska daysaan, dhulkaasi marka xilliga samarka la gaaro uu qalalan yahay, waxaana 10,000 20,000 pound aanan dhammayn ayaa lagu nadiifin karaa webigaasi goobaha uu ku soo jabsado. Dee maskaxdu ha fikirto. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Bash Collection ay haatan ay idin keentay waxyaabo badan oo uduga ah oo markaasi aad i aad u kala duwan. Daawadayaal, ma doonaysaa udug ka duwan udugyadii aad hore u marsan jirtay? Ma doonaysaa in asxaabtaada in dooraab ay ku weydiiyaan waa noocee barafuunka aad barsan tahay? Bash Collection waxay idin hayaan noocyada kala duwan ee barafuunada ragga iyo haweenka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan waxyaabo badan oo giftiyada ah oo aroosyada la isiiyo. Macluumaad intaani ka badan haddaad u baahan tahay kuna saabsan Bash Collection, fadlan kala xiriir taleefanka iyo website-ka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Bash Collection. Bash